Burburka ka muuqda waddadan waa fursadda keliya ee ay ku sii noolaan karaan carruurtan, sida ay u arkayaan ama ay siinayaan caqliyadoodan curdunka ah. Waa 15 ilmood oo ay da'aadoodu u dhaxayso qiyaas ahaan 13 ilaa 5 jir. Gaadiidka kala duwan ee sida joogtada u mara halkan ayay ka caawiyaan inay helaan marin wanaagsan, iyagoo adeegsanaya badeello iyo agab kale oo ay ku soo guraan carrada ay ku shubayaan laamiga meelaha uu ka jajaban yahay. Balse iyaga inta badan cidina kuma caawiso hadafkooda nolosha sidii ay uga gungaari lahaayeen, oo waxay halis ugu jiraan in taayirada baabuurta ay dul maraan.
Magacayga Abees Xaaji. Shaqadaanay ciidan oo lamu kusubnaa dukunkii oo lisiyaana mootiile iyo baabuur weyn waa u siinaa.
Xaggee degantihiin oo iska soo raacdaan?
Macaani.
Qadaa karsataan meeshaan, saaxiib baad tihiin, bal arrintaas ka nooga sheekee.
Arrintaas waxaan cashan karsanaa, waxaan galabtii cashan karsanaynaa, cashiraana cunaynaa, bixinaa oo soo bixinaa, haddana shaqaysnaynaa, xaafidaan iska bixinaa.
Waa labada ugu da'da yar ee dhallinyaradan ama carruurtan yaryarka ah ee saaxiibada ah ee waddadan xaaqa isku xaafadana ah. Magaca adeer?
Xasan.
Soo jeeso Xasanow. Ay xaafadee degantihiin?
Macaani.
Macaanidii fogeyn maa ka imaataan?
Dareejish.
Haa, hooyo iyo aabba abo?
Xaafad.
Maxaa dhacay hooyo iyo aabbe dugsi iyo maxay ku geyn waayeen? Xaafadda maxaa u joogi weysa abo?
Aadan shaqeeyo.
Haye, hooyana?
Maya.
Lacag adi maalintii meeqaa heshaa meeshaan ka heshaa?
50.
50,000 yaa siisaa marka?
Waa carruur ay dhaleen waalidiin danyar ah oo deggan kaamam ku yaalla duleedka Muqdisho. Waxay halkan yimaadaan subax walba, waxayna ka carraabaan casar liiqa. Duruufaha aysan xamili karin ee ay maalin kasta ku shaqaynayaan carruurtan ayaa baray habnololeed ay ku maareeyaan naftooda. Marka ay qaarkood shaqaynayaan, kuwo kale ayaa ku mashquulsan karinta raashin lagu soo iibiyey shilimaadka yaryar ee ay dadka naxariisanaya dhulka ugu tuuraan. Waxa ay samaysteen meel ay cuntada ku karsadaan, deetana ay ku cunaan halkaas oo ay ku soo diyaarsadeen alaabo kala duwan.
Shaqadana waa cuntaa ciidaasoo qadanaa, godyaalka buuxnaa, baar kun miiskal mooto 1002 waxa oo nasiyaa qaadanayna, koob barkiis waa nacaana waana mooda.
Subaxdii imaanaa 3 saac oo kale, xagga tagnaa 6 saac markii la aadimo qadaa karseynaa, waa isla cunaynaa. 9 saac haddii la aadimo habeen 4 saac hooyeynaa, 9 saac haddii la aadimona cashaa diyaarseynaa.
Dareewallada ayaa qaarkood aaminsan in howl adag oo in lagu garab istaago mudan tahay ay hayaan carruurtan, hase ahaatee ay kasii fiicnaan lahayd in lagu garab istaago sidii ay u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda.
Ilmahan walaal waxaa waaye waxay naga saacidaan annaga ahaan haddaan mootaaleynahay gaadiidley, waxay naga saacidaan wadada dhismaheeda, meelaha godadka iyo meelaha dhibaatada aan kala kulmayno godadka ayay noo carra buuxshaan. Waxa aana siinaa nooca 1000 iyo 2000 waxaan siinaa, wax ka badan ma siino. Intaasaan ka caawinaa. Waxaana u sheegaya ilmaha in dowladdu gacan qabato. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay ku fiican yihiin wadooyinka si u nadaamayaan, waa kuwa dalkooda dhisaayaan oo dalkooda horumar gaarsiiyayaan. Tan kale naga saacideynaya anaga mootaale ahaan wadooyinka qaabka loo dhiso iyo carra buuxiska meelaha godadka aan ku karkayshanka oo dhibaatada nagula jiray ama baabuur badana meeshaa ku gadoontay, meeshaa warshada caanaha baabuur badana ku gadoontay. Marka dhibaatadaas iyo waxaas dadaal badanay ku wadaan inay nadaamshaan wadada.
Maalin walba waddadaas horayna waa u maraa, soo noqodna waa u maraa. Marka waxaan ku maraa maalin walbana carruur yaryar oo da'dooda kii ugu weyn 8 ilaa 10 aan ku qiyaasi karo oo aad u tabaalaysan oo Soomaali ka mid ah. Marka carruurtaas waxay taagan yihiin maalin walba waddadaasay taagan yihiin, waxay ku shubaan ciid yaryar, waxayna wax iska siiyo baabuureyda maaragtay iyo mootoleyda waddada isticmaasho ayaa waxay siiyaan kun kun iyo wax la mida siiyaan. Inta ugu badan markay siiyaan, inta ugu badan oo kale haddana waaba ka tagaan oo macnaha ma hayaan ama maba u awoodaan isla waqti xaadirkaas. Marka Soomaali waxaan u sheegi lahay ama aan ugu baaqi lahay carruurtaas yaryarka ay idin muuqato oo meeshaan dhooban, hadday danqasho jirto oo wax damiir leh Soomaali ay ku dambeeyaan in carruurtaas mustaqbal loo sameeyo ee wax loo qabto.
Sheekada ciyaalkan ayaa laga baran karaa in mid ka mida marxaladaha ugu wanaagsan ee horseeda xalka nolosha uu yahay wadajirku, maadaama uu wadajirku yahay marxalad awood siinaysa inta markaasi wada socota. Sheekadan waxay sidoo kale qayb ka tahay kuwo taxane inoo ahaan doona Oo ku saabsan sida ay waayaha adag ee ku geedaameen dadka qaarkood u bareen wadajirka iyo in wax lagu wada qabsadaa ahmiyadda ay leedahay. Dhowaan ayay sidan oo kale Shabeelle soo bandhigtay 13 naafo saaxiiba ah, kuwaasoo samaystay shuruuc ay ku ilaaliyaan wadajirka ay wax iskugu darsadeen kuna maareeyaan halganka noloshooda adag. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.